Wafdi ballaaran uu hogaaminayo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow, qaybna ay ka ahaayeen saraakiil ciidan, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha degmada ku soo dhaweeyay maamulka degmada, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo bulshada qaybaheeda kale. Soo dhaweyn kadib wafdiga xildhibaanka uu hogaaminayo waxaa loo soo galbiyey gudaha degmada Buulobarde, halkaasi oo uu kula kulmay maamulka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ujeedka safarka Xildhibaan Macalimow ayaana waxa uu yahay ka qayb qaadashada dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab ee looga xoreynayo Hiiraan. Qaar ka mid ah maamulka degmada Buulobarde, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada ayaana soo dhaweeyay xildhibaanka, ayagoona sheegeen in ay kala qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab.
Waxaan leenahay markaan u soo gudbinno gudbin wax yaraa nooga dhimane, ayagana Allah u fududeeyo. Intaasaan leenahay, soo dhowaada, qaybta dhiman qaata, wax yar baa dhiman, waxa dhiman aan qaadanno, si kalsooniya aan ku qaadanno. Meel laga noqdo maanta lama joogo, meel laysku ammaano lama joogo. Arrinkaas noo yaal maanta aan dhammaystirno, inta mudanoo hadda naga sugaysana aan ku sinno.
Waxaan rabnaa marka, maadaama xaaladdu ay tahay xaalad dagaal iyo kacdoon shacab, in laga bilaabo saacaddaas xabaddu ay ka qarxdo, baaruuddana ay ka dhacda galbeedka Hiiraan, gaar ahaan dhulka howdka laysla gala, dagaalkuna loo diyaar garoobo.
Ku soo dhowaaw xildhibaane magaaladaadii Buulo Burde oo muddo ka maqnayd, haddana ku heelan insha Allahu tacaala. Xaaladda lagu jirana xaalad sahlan ma aha, waa xaalad yacni aan caadi ahayn. Xaaladdaas inaad kala qayb qaadata ayaa u timid, naftaada ayaa u soo hurtay.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in uu ka qayb qaadan doono dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab ee looga xoreynayo Hiiraan, maadaama Al-Shabaab aysan lahayn wax diin ah, dadka shacabkana ay dhibaateeyaan.
Sida la sheegay, maanta maalin loo mashxarado, maaragtay, la soo dhoweeyo ma aha. Waa maalin aan dhammaanteen rabno inaan iska dulqaadno cadowga Soomaaliyeed ee ummadda dhibaateeyey. Haddii maanta fursad ay jirto oo dadka ay ka faa'iidaysanayaan, deegaanka ka faa'iidaysanaya ee qorshahan la rabo inay ka faa'iidaystaan ee ay go'doonka kaga baxaan, waa reer Buulo Burte. Waxaa la rabaa qabiil iyo jufo hoose wax ay tarayso Soomaaliya ama ay ku soo kordhinaysa lama rabo. Maanta cadowgaas aad arkaysaan, haddii dad ay aaminsan yihiin nimankaas inay Islaam iyo wax la mid ay xiriir la leeyihiin, war ninka Ilaahay idinku dhaarshee samaynaya qof masaajid inta ku sugo bannaankiisa khudbad tukanaya, bannaanka inta u fadhiistoon tukanaynin oo markuu soo baxo xabad ku dhufanayo, ninkaasaa Islaam? Waxaa sidoo kale ay samaynayaan dad masaakiin oo abriya. Waxa ka dhacay Afariirdood waa joognay. Aniga hadda ka hor 2016kii waxaan joogay meel ay maaragtay dad ay ku baabi'inayaan, xabadaynayaan gabar yaroo 11 jira oo hooyadeed ay dileen oo walaasheed ay dileen. Waxay leedahay, "Adeerow, idhaaf." Markaasuu xabad uu mariyey. Marka ninkaas soo gabadhii waa shahaadatay, gabar yaroo 11 jira waa, "Adeerow, idhaaf" ay leedahay. Ninkaas islaamnimo laguma tilmaami karo. Walaalayaalow, haddaad maaragtay shalay aad aaminsanaydeen nimankaas waxay ka samaysan yihiin arka. Reer tolkayna waxaan leeyahay, ma jirto wakhti dambe iyo wakhti layska lumiyo iyo xunuhuunu hoos lama rabo. Dadkaas aad arkaysaan wax shaqo ay islaamku ku leeyihiin ma laha. Weliba culammada islaamku waxay qabtaa khawaarij in lala diriro waxay ka fadli badan tahay in lala diriro gaalo, sababtoo diintay fidnaynayaan ay been ka sheegayaan. Waa dad u soo baxay inay dadkan dhibaateeyaan. Beledweyne iyo Maxaas iyo Moqokori laga yimid oo Buulo Burde saaki ay joogto. Waxaan rajaynaynaa iyadoo ay iskaashanayaan reer Hiiraan oo dhan in laga bilaabo meeshan ilaa Jalalaqsi la xoreeyo, Jalalaqsi ilaa iyo Jowhar la xoreeyo, oo waddadan iyo magaaladan ay ka baxdo go'doonka.
Iskariya Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, degmada Buulobarde.